Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo ay ku wehelinayso xoghayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Hindo Jaamac Xiirsi, ayaa si wada jira baaq uga diray dilkii foosha xuma ee ka dhacay gobolka Saaxil ee lagu khaarijiyey taliyaha qaybta bilayska gobolkaasi, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, kaasoo gacan ka xaq darani dishay. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Kuwaasoo dhammaantoodba hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaranka reer Somaliland dhammaantiin, waayo wuxuu ahaa halyey sarkaalah oo madaxa oo xil iskiisii isagoo hayay shaqadiisii ku jira gacanka xaqdarani dishay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dadkiisii iyo eheladiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay inaan fariin u diro xukuumadda qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, haddii guriga ruufka laga qaado ama jiingada laga dejiyo, waxay noqotaa meel gawaana. Haddii madaxda birmageydada ah qarankan laga dhammeeyana, dalku wuxuu noqon doonaa meel aan cidina ku noolaan karin. Sidaa darteed waxaan xukuumadda leeyahay, waxay joogaan aagga gobolka Saaxile, ciidanka qaranka aanu ka dalbanayno in ay hor keenaan maxkamadda. Sidoo kale waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, ha la ilaaliyo nabadda, nabadda ha la dhowro ayaan leeyahay.
Aad baanu uga xunnahay. Ma laga yaabaa inay nagu soo celiyaan ragga Somaliland imika u dhaqdhaqaaqaysaa yaryare ee qoryaha sitaa wixii ber hore laga soo gudbay? Waar inaga dhiga xabadda oo xilka inta inoo haysa ee inoo joogta goobaha fog inoogu dhiiba qoryaha, inaga daaya dilkan foosha xun ee gurigii ka bilaabmaya ee madaxdeennii ka bilaabmaya. Waar ma waxaynu nahay dadkii dadka qalanayay? Sawtaynu ka baxnay waxaa. War inaga daaya dilkan. Anigu waxaan canaananayaa wixii qori sita ee aan askari ahayn.
Gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Yuusuf Caseyr ku magac dheeraa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxaananu cambaaraynaynaa ciddii dilkiisa ka dambeysay.
Geeri naxdin le bay ahayd. Ma aha in la laayo dadka muxtarimka ama ehlo caqliga ama yani waxay ka dhigan tahay dadkii hoggaanka ahaa ee shacabka hoggaanka u ahaa ee ammaankeenna sugayey ee maxaanku dhahday aynu ku seexanaynay ee nabadgelyadeena ilaalinayay ayaa maalin walba la laynayaayoo wax aan micno lahayn lagu laynayaa. Arrintaa waxaan leenahay dowladda iyo shacabka Somalilandba inay iska kaashadaan oo ay ka howlgalaan sidii arrintaa loo joojin lahaa, dadkii arrimahaas geystayna wax looga qaban lahaa.
Madaxda haddii aan laga joogsan oon dibisa laysaga taagin oo aan go'aamo adadagoo laysaga taago aan la soo saarin, waxa weeye madaxweynaha bartiisa loogu tegayaa iyo wasiirka bartiisa loogu tegaya. Waxaanu dowladda u diraynaa fariin, fariintaasoo ah dilkaa maalin walba saraakiisha ka dhacaysa wixii lagaga hortegi lahaa inay dowladda soo saarto.
Waxaan uga tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee Cabdirasaaq, gaashaanla dhexe Cabdirasaaq. Waxaan u sheegaynaa dowladda wixii dilay inay tallaabo sharcila ka qaadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ugu dambayntii waxaa baaqani soo xidhay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, waxaanu yidhi:
Dilkaas waa dil aada foolxun, waxaynu hore u arki jirnay noociisu maaha. Waxaan leeyahay waa waxyaabo iminka inagu soo kordhay. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo mas-uuliyiintoodaba ka codsanaya, haddii ay yihiin dowlad iyo xisbiyo iyo shicibba, arrintaasi in gacan bira lagu dhigo, wixii waxaa geystina lasoo qabto, arrintaana lasoo afjaro oo aanay noqonin ood furantay ama meel furantay aanay noqon.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.